Xafladan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka cusub ee loo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda warshadaha, beeraha, afhayeenka madaxtooyada, xildhibaano, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha iyo agaasimo waaxidyada wasaaradda ganacsiga oo sii sagootiyey wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore, isla mar ahaantaasina soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynuhu u magacaabay wasaaradani. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo madasha ka hadlay ayaa isna u duceeyey wasiirka cusub ee la magacaabay, isagoo oo Ilaahay uga beriyey in xilka u fudaydiyo, isla mar ahaantaasina sii sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cabdirashiid Axmed ayaa ammaanay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda sidii wanaagsaneed ay u wada shaqeeyeen muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Wasiirka hore Dr. Muuse Qaasin iyo wasiir ku-xigeenkaba si fiican baan u wada shaqayn jirnay. Haddii muxuu ahaa Eebe haddii alla yidhaahdo, si wanaagsan baan u wada shaqayn jirnay. Aad bay ugu wanaagsanaayeen shaqada, aad baanu xidhiidh fara badan u lahayn iyaga iyo shaqaalahaba. Shaqo wanaagsan ba ayaa meesha laga qabanayay. Wasaaraddu meel bay soo gaadhsiiyeen, meeshii ay soo gaadhsiiyeen waxaan filayaa xilka dowladdu waa qori isku dhiib. Meeshii ay soo gaadhsiiyeen bay qolada kalena kasii qaadi doontaa haddii alla yidhaahdo. Iyaga waan sii sagooteena, waxaan leenahay Allah idin nabad yeelo. Soo dhaweynaynaa wasiirka cusub Injineer Xuseen Aadan iyo wasiir ku-xigeenka cusub Siciid Cabdi Maxamuud. Waxaan leenahay kusoo dhawaada wasaaradda ganacsiga.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo warshadaha Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo Shacayb Maxamed Muuse ayaa madasha ka jeediyey hadallo ammaan iyo dardaaran isugu jira.
Waxaan ammaan u soo jeedinayaa Doctor Muuse Qaasim bisaylka iyo niyad wanaagga iyo waayo aragnimada uu xilka ku wareejinayo. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa mas-uulka cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, inkastoo ogahay nin aada u bisil isaguna inuu yahay. Shaqo kastoo cusubi waxay leedahay najaaqaadkeega, hadday shaqada tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday duruufaha kale ku xeeranba tahay. Isna waxaan rajaynayaa in Ilaahay kaa u fududeeyo.
Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamka, Doctor Muuse Qaasim Cumar Kulmiye, oo runtii muddadii aanu soo wada shaqaynaynay aan leeyahay aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tahay sida niyadsamida ah ee aynu u soo wada shaqaynay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo firfircoon oo hal adayg la runtii.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa sheegay muddadii uu xilka hayay inay si wanaagsan u wada shaqeeyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo dhammaanba shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, isagoo oo kula dardaarmay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubna in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga Siciid Cabdi Maxamed ayaa u mahad celiyey wasiiradii uga horreeyey xilka. Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Muuse Qaasim Aw Cumar ayaa sheegay inuu wax badan ka qabtay intii uu joogay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, islamar ahaantaasina uu sameeyey xeerarkii ganacsiga oo ugu talagalay in ay soo jiitaan ganacsatada si looga sameeyo waddanka ganacsiga, balse uu dhaliil u soo jeediyey golaha wakiilada oo uu sheegay in ay yihiin kuwa hortaagan in waddanka la maalgashado, maadaama ay hortaagan yihiin in ay ansixiyaan sharciyadii ganacsiga oo golaha hor yaalla muddo dheer.
Socodkuna wuu nagu badaya, maalgashi badanina weli ma bilaabin, sababtoo yani aqoonsi la-aantaa laynoo maalgashan layahay ma aha, laakiin waxa bini aadamku markuu wax maalgashanayo wuxuu u baahan yahay in wax shuruuci ay jiraan oo ay samaysan yihiin. Company golihii wasiirada uu ka gudbay oo waanu geynay kal hore bishii lixaad buu madaxweynuhu warqadii qoray, baarlamankaa loo gudbiyey, ilaa maanta baarlamanku yaalla, ilaa company loogaada baarlamanku sii daayana qol walba ma haysa shuruucdii, maxaa idii samaysan, maxaa idii markaa tiraa company loogii weli baarlamanku yaalla. Maanta abiil u jeedinaya weliba baarlamanka sii daaya, wax badan baa ku xidhan, ma lama magacaabi karo registrarkii baa xataa la magacaabi karo, ninkii diiwaanka hayna halkaasay ku wada xidhantahay sharciyadda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, Injineer Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa u mahad celiyey wasiirka hore wasaaradda ganacsiga, isla mar ahaantaasina ballan qaaday inuu xilka loo igmaday sida ugu habboon u gudan doono ee la jaan qaadaysa siyaasadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ugu horaan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uga mahadnaqayaa si milgey maamuusba leh kalsoonida uu i siiyey ee uu ii magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga. Qof ahaan waxaan ballan qaadayaa in xilkaa qaran ee madaxweynuhu ii igmaday aan u gudan doono sida ugu habboon. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono, isla markaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo, taasi oo ah in hay-ad kasta oo ka tirsan hay-adaha qaranku ay la timaado qorshe iyo jaangooyo cad oo ay ku beegsanayso horumar lagu taaban karo, ummaddana faa'iido leh.